إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Tajriid Tawxiid min darani shirki wa shubahi tandiid. Asalka 17 ayaan soo gaarnay. Asalkan masalada uu uga hadlaa masaa'ilkii ka horreeyayay ku xidhan tahay, waxna waa kaga duwan tahay. Masaladii asalkii 16aad wuxuu uga soo hadlay inuu kala saaro tawasul, istiqaafa iyo su'aal. Oo istiqaafadu ayadu mar kastaba cidda laga gargaar dalba asagaa wax laga rabaa. Sidaas darteeda hadduu meyd noqdo ama cid qaa'iba ama waxaan makhluuqu awoodin, ayadu waa kufri iyo gaalnimo. Su'aasha marna toosuu mafcuulka u qaataa, marna ba'a lagu siiyaa. Markuu toos u qaato istiqaafadiiyu la macnaya, haddii ba lagu siiyana tawasulku la macnaya, oo laba macnoo kala duwanu leeyahy. Markuu toos mafcuulka u qaato tiraa sa'altu fulaanan, hebelaan wax weydiistay, asagaad ka rabtaa. Haddaad tidhahdo sa'altu bifulaanin, hebelaan wax ku weydiistana, madaxiisaad wax ku rabta iyo sumcaddiisa. Tawasulka asagu intaas waa ka duwan yahay. Wuxuu yahay mar walba asaga wax lagama rabo, kan mafcuulkaahi ba'da la gelinayo waxbaa lagu rabaa, cid kalea wax looga rabaa, oo magaciisa iyo sumcaddiisa iyo qiimihiisa cid kale wax looga rabaa. Sidaas darteeda tawasulka macnihiisa saxdaa marka loo isticmaalo asagu kufri iyo shirki midna maaha, ee wuxuu u dhaxeeyaa bayna jaa'isin wa xaraamin, qayb bannaan iyo qayb xaaraan oo aan gaalnimo iyo shirki ahayn. Tawasulku nuucaas isagu u qaybsama. Oo tusaale saddex nuuc tawasulka waa xaq. Qofku hadduu ku tawasulo asmaada ilaahay iyo sifaadda ilahay waa xaq oo Allaaba amray. Walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha, waaba lays amrayba in ilaahay lagu baryo. Hadduu qofku camalkiisa ku tawasulo saalixaana waa xaq iyadana, oo uu yidhahdo ilaahu iimaanka aan rumaysanahay nabiga, daacada aan addeecayo nabiga sala allahu calayh wasalam, jacaylka aan jecelahay allow waxaas igu sii, hadduu yidhaahdo, hadde waa tawasul xaq. Saddex waxaa tawasul xaqa asaguna ah qof nooloo saalixa, nabigu markuu noolaa sala allahu calay wasalam, iyo dadka muslimiinta hadda nool qofaad wanaag u malaynayso inaad tidhahdo ilaahay ii bari, oo uu yidhahdo ilaahayow u naxariiso, adnaad tira aamiin, ilaahu ka aqbal oo baryadaas ii aqbal. Waa tawasul xaqa iyaduna. Saddexdaa nuuc waa tawasul xaq. Qofku inuu asmaada ilaahay ku baryo iyo sifaadiisa, inuu ilaahay ku baryo iimaanka iyo camalka saalixoo asagu la yimi, iyo inuu qof saalixa yidha ii bari. Saddexdaana waa bannaanta. Nuuc bidcaaha jira oon shirki iyo gaalnimo ahayn, laakiin bidcaaho ma bannaana. Bidcaha dii layidhi waa dalaal, ma bannaana. Laakiin dunuubtu isku derajo ma ahan, dembi walbaaba gaalnimo ma wada ahan. Dunuubtu waa maraatib. Marka waa bidco ma bannaana wey macnaheedu, ma bannaana. Oo waa maxay nuucaasu? Waa inaad tidhaahdo ilaahayow nabiga jaahiisa wax igu sii, ilaahu nabiga daatadiisa waxaas igu sii, ilaahu weliga saalix hebela waxaas igu sii. Daate saalix ama nabi aad ilaahay wax uga rabtaa. Marka fiiri, wuxuu rabaa masaladaasuu rabaa marka inuu ka hadlo, wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo caqliga iyo sharcigaba waxaysan aqbalayn waxay tahay haddaan adiga xaggaaga daatadan wax ku tacalluqo alla jecel yahay ka imaan, daatadan xaggeedana uusan ka imaan camal alla jecel yahay, asbaab adiga dantaada lagu gudaa meesha ma taalo. Tusaale fiiri, haddii adiga wax alla jecel yahay aadan samayn, wax alla jecel yahay haddaad samaydo maa maxay? Daatadan maalan waa nabi, allahna waa jecel yahay, waad rumayday, waa addeecday, markaasaad waxaad leedahay jacaylka ilaahayow aan jecelahay nabiga, rumaynta aan rumaysanahay, ilaahow waxaas igu sii. Marka adiga xaggaagiya waxaa ka yimid wax ilaahay jecel yahay daatada ku tacalluqa. Nabiga ilaahay waa jecel yahay in la rumeeyo, in la jeclaado, ilaahay waa jecel yahay. Marka xaggaagiya waxaa ka yimid camal ilaahay jecel yahay, taasoo kale waa sax. Labo, Haddii daatada xaggeeda uu ka yimaado camal alla jeceliya oo waa maxay? Qofkiiyaa nool, nabigii waa intuu noolaa ama dadka saalixiintaa nool, markaasuu kuu duceeya, wuxuu yidhi: Ilaahayow qofkan u naxariiso. Ducadan waa cibaado uu kuu duceeyo, Ilaahay waa jeceliya, taasna waxbaad ku heli kartaa. Labadaas haddaan la helin, asbaab adiga dantaada lagu gudaa meesha ma taalo. Labadaas daan la helin, haddaan asagii ducayn, taasuna waa markuu noolaa, asaan adiga camal asaga ku tacalluqo aadan la imaan, wax dantaada lagu gudoo manaasiba meesha ma taalo. Tusaale caqliyuhu keena, fiiri. Adiga haddee haddaad qof u timaado oo aad tidhaahdo maalan, adiga fiiri hebelow, qofka hebeleyda sow ma jeclid? Haa, ee waxaysii wuxuu ku leeyahay jacaylka aan hebel jecelahay adiga halkeed ka soo gasha, saad ugu mudato in wax lagugu siiyo. Fiiri, ma ahan hebelka aad jeceshahaan jeclah ee wax igu sii, waa wax qofka lagu qadarin karo. Ma ahan hebelkii laftirkiisaa i jecel oo ii duceeyo, ma ahan. Waxaa leedahay inta qof kuu yimi wuxuu ku leeyahay: hebel sow adigu ma jeclid? Haa, ee wax isii. Marka waxaa leedahay dee hebel jacaylkaan jecelaha adiga xaa kugu jira, markaad ka soo gasha adiga meel ka soo gal, ilaa adiga wax lagugu qadariyo lagugu qiimeeyaa la raba. Marka dantaada qofka hadduu yidhaahdo Ilaahayow nabiga waad jeceshahay, jaahiisa wax igu sii, asaga hadduusan iimaan iyo daaco la imaan, asaan nabigii u ducayn, waxaa la leeyahay: war nabiga jacaylka alla jecelya maxaad adiga ku leedahay, saad ku mudato in wax lagugu siiyo? Fiir, waa noocaasoo kale. Waa qof inta adiga baqaarkaaga tukaankaaga kugu yimid uu wuxuu ku leeyahay: hebel sow ma jeclid? Haa, dee wax igu sii. Qof walba waa dareemaya inuu qofkan lunsan yahay, oo wuxuu leeyahay: hebel jacaylka aan jecelahay aduga kaad ka soo gashaa, saad wax ugu mudatay adugu? Marka nabiga jaahiis alla wax igu sii, saasaysan caqlan wa sharcan midna u bannaanayn. Sharcigiina qur-aanka laguma hayo, sunnada laguma hayo, fahamkii saxaabada laguma hayo, salafkoo dhan lagama hayo. Qofka ugu horreeyey ee sheegay culummo ah waa Ciis ibn Cabdisalaam oo dhintay 660 hijriyadu markay ahayd. Ciis ibnu Cabdisalaam waa culummadii shaaficiyada ka mid ah, faqiih ahaa, aa sheegay. Asaga laftirkiisu ooda kama qaadinoo ma dhihin qof walba jaahiisa, ee wuxuu yidhi nabiga bis jaahiisa aa bannaan. Ayada laftirkeeda ma jasmina, wuxuu yidhi xadiiu acmaa waa hadduu ansaxo. Xadiisulacmana waa arki doonaa nagu soo socdo. Xadiiu acmaa hadduu ansaxo, aniga waa aaminsanuu leeyahay nabiga jaahiisa in lagu tawasuli karo. Ko Shekhulislaam Ibnu Taymiya marka talkhiisul istiqaasada wuxuu leeyahay waa baxfiyey oo baaray culummada muslimiinta, hal imaam oo hortiisiin waa la waayey. Asaguna kelimadda mucallaquu ka dhigay, ma jasmin. Laqbo marka alaslu asalkii asaabica cashara ee 17eeyey, haadaa maxalu, halkan waa maxalkiisii iyo mabxadkiisii. Altawasulu tawasul ilallaahi Allah loogu tawasulo bidaati shaksin, shaksi daatadiis, iyo wasu'aalu weydiisi bihi shaksigaas wax lagu weydiisto, laysa sababan sabab uma ahan liqadaa'i ilxaajati danta in la gudo, wa ijaabati su'aali baryada in la aqbalo. Qof daatadiis in Ilaahay loogu tawasulo wax lagu weydiisto ma ahan sabab keeni karta dantaada iyo baryaha in la aqbalo. Altawasulu tawasul ilallaahi Allah loogu tawasulo bidaati shaksin, qof daatadiis, wa su'aalu weydiisi bihi bishaksi qof wax lagu weydiisto, laysa huwa madkuurkaasu ma ahan sababan sabab liqadaa'i alxaajati danta gudidooda, wa ijaabati su'aali iyo baryaha aqbalidiisa. Atawasulu tawasul ilallaahi Allah loogu tawasulo caza allaa haalib ah wajalla allaa weyn bidaati shaksin qof daatadiis, qofkoo yuxibuhu llaahu Allah jecel yahay. Wadaalika mihaalkii kal ambiyaa'i waa nabiyaalkoo kale, ow kayrihim ama nabiyaalka kayrkood, min kayri an yakuuna ayadousan ku sugnaanin hunaaka halkaas maa shay yuxibuhu llaahu Allah uu jecel yahay oo min atawasuli tawasul ah ilayhi alla loogu tawasulo biliimaani rumayn bihi binebiyi nabiga la rumeeyo, walcamali camal, camalka asaalixi wanaagsan. Baatilun tawasulkaasu waa baatil.
Caqlan min jihati caqlin, xagga caqligu baatil ku yahay, wa sharcan min jihati sharcin, xagga sharcigana baatilu ku yahay. Wuxuu leeyahay shiiku in allaah loogu tawasulo qof daatadiis, shaksigaasoo alla jecel yahay sida nabiyaalka iyo qayrkoodba, ayadoo wax alla jecel yahay aysan meesha oolinood ku tawasulaydoo kale, oo wax alla jecel yaho adiga kugu tacalluqaa ma jiraan, adiga xaggaaga kama ahaan camal alla jecel yaho daatada shaksiga ku tacalluqda, sida nabiga in la rumeeyo la adeeco, taas ma aadan ku tawasulin. Shaksiga aad ku tawasulaydaana kuuma ducayn, markaasaad leeda ilaah wejigiisa iyo daatadiisa wax igu sii, sabab ma noqon karto dantaada lagu gudo, waana baatil sharcan wa caqlan wey. Atawasulu tawasul ilallaahi allah loogu tawasulo caza alla qaaliba wajalla allaa weyn, bidaati shaksin qof daatadiis, shaksigoo yuxibuhu llaahu allah jecel yahay. Wadaalika mihaalkii kal ambiyaa'i waa nabiyaalkoo kale, ow kayrihim ama qayrkoodoo kale, min gayri an yakuuna ayaduusan ku sugnaanin hunaaka halkaas lagu tawasulaa maa shay yuxibuhu llaahu allah uu jecel yahay, oo min atawasuli in alle loogu dhowaado ah, oo min atawasuli tawasul ah ilayhi ilallaahi alla loogu tawasulo loogu dhowaado, biliimaani iimaan ayadoo meesha uusan oolin, bihi nabiga la rumeeyo, iyo walcamali camal asaalixi wanaagsan, ayadoo labadaas aysan meesha oolin, tawasulka daata lagu tawasulaa baatilun waa baatil, caqlan min jihati caqlin, xagga caqligu baatil ku yahay, wa sharcan min jihati sharcin, xagga sharcigana baatilu ku yahay. Labadoodii mid mid u keena. Markaasuu yidhi amaa caqlan xagga caqliga, faliannahu sha'niye laysa fii kowni shaksi, qofka ahaanshadiisa kuma sugna shaksiga almucayani gaarka ah, maxbuuban mid la jecel yahay uu yahay, maxbuuban ku la jecel yahay uu yahay, lilaahi allah loo jecel yahay, maa shay kuma sugna yuujibu waajibinaa qadaa'a xaajati saa'ili kan tuugaa alle dantiisa gudideeda, bitawasuli tawasulkana ku tuugaa bidaatihi ilaahi, bidaatihi shaksiga daatadiisa lagu tawasulo, idaa lam yakun hadduusan ka ahaan min almutawasali bihi kan lagu tawasulaaho nabiga ah, walaa min asaa'ili kan alla baryaa xaggiisa sababun sabab hadduusan ka ahaan, sababkoo tuqdaa lagu gudo bihi sababka alxaajatu danta. Fa in kaana hadduu ka ahaado min almutawasali bihi kan lagu tawasulaaho nabiga ah ducaa'un duco lisaa'ili midkan alla baryaa uu u duceeyo, aw kaana ama uu ka ahaado min asaa'ili midkan alla baryaa iimaanun rumayn nabiga la rumeeyo, wa daacatun adeecid lahu nabiga la adeeco, fa haadihi tanu wasiilatun waa wax lagu gaaro alleh, wasiiladoo saxiixatun saxiixa bilaa raybin shaki la'aan. Wuxuu leeyahay caqli ahaan waxaa ku tusaa inaan tawasulkaasu sax ahayn. Qofkan shaksigaa allaa jecel kuma sugna wax keenaya adiga dantaada in lagu gudo, daatadiisa tawasul aad ku tawasushay. Mar haddaan asagu kuu ducayn, ducadu waa wax alla jecel yahay, asaan adigu aadan samayn camal alla jecel yaho ah nabiga inaad rumayday oo raacday. Laba, haddaan asagii xaggiisa camal ka imaan adiga kugu tacalluqa oo ah inuu kuu duceeyo, asaan adiga xaggaaga aysan ka imaan camal isaga ku tacalluqa oo ah iimaan iyo daaco, labadaasa alla jecel yahay. Haddaan labada midna la helin oon calaaqa kale inin dhex marin, daatada allaa jecel keeni maydo dantaada in la gudo, ma keenaydo. Xala jacaylka alla jecel yahay aduu meel kama soo gesho dana nabiga raacinoo rumayn. Jacaylkaasu ma aha adiga camal aad keentay oo adiga aad ku mudantahay in lagugu qadariyo. Jacaylka nabigu uu alle jecel yahay adiga wax lagugu qadariye ma aha ood adigu sabab ku leedahay. Waxaa la rabaa wax adiga sabab aad ku leedaho lagugu qadariyo. Taas waxay noqon kartaa nabigu inaad rumaydoo raacdo ood jeclaato, ama nabigii kuu duceeyo oo ducadiisu waa maqbuule kuu duceeyo. Haddaan labada midna la helin, nabiga allaa jecel ilaahu dantayda sidaas ku gud, waxaa lagu leeyahay maxaad ku mudata? Jacaylka alla jecel yahay aduu sabab madaa wax ku leh, halkaad ka soo gashay, see lagugu qadariye adiga. Amaa caqlan xagga caqliga, faliannahu shaniye Laysa kuma sugnaan fii kowni shaksi qofka ahaanshadiisa, shaksi almucayani gaar ah, maxbuuban ku la jecel yahay uu yahay lilaahi Allah loo jecel yahay, maa shay kuma sugna yuujibu waajibinaa qadaa'a xaajati saa'ili kan alla baryaa dantiisa in la gudo, bitawasuli tawasulna lagu gudo, bidaatihi nabiga daatadiisa lagu tawasulo, idaa lam yakun hadduusan ka ahaan min almutawasali bihi kan lagu tawasulaa, walaa min asaa'ili kan alla baryaa sababun sabab hadduusan labadooda mid ka ahaan, sababkoo tuqdaa bihilxaajatu danta lagu gudo. Laakiin fain kaana hadduu ka ahaado, fa in kaana hadduu ka ahaado min almutawasali bihi kan lagu tawasulaa nabigii ah ducaa'un duco lisaa'ili qofkan alla baryaa uu u duceeyo, aw kaana ama uu ka ahaado min asaa'ili midka alla baryaa iimaanun rumayn uu nabiga rumeeyo, wa daacatun adeecid uu nabiga addeeco, fa haadihi tan wasiilatun waa shay ilaahay loogu dhowaado, wasiiladoo saxiixatun saxiixa bilaa raybin shaki la'aan, dii labadaas mid la helo. Wa amaa nafsu daatihi nebiga daatadiisa nafteeda, daatada almaxbuubati oo la jecel yahay lilaahi alla loo jecel yahay waayo lilaahi yaa ku fiican idinu ku daro. Wa amaa nafsu daatihi nebiga daatadiisa nafteeda, daatada almaxbuubati ee la jecel yahay lilaahi alla loo jecel yahay, fa ayu wasiilatin wasiiladee fiiha daatadan ku sugan, daatadan halkaad ka soo gasha adiga see laguugu qadariyaa oo lagugu qiimeeya, saasaa lagu leeyahay. Idaa lam yaxsul hadduusan u soo xasilin lisaa'ili kan alla baryaa asababu sabab alladii sababkii umira la amray huwa saa'ilka bihi sababka fiiha filwasiilatina lagu amray oo min aliimaani rumayn ah bihi nabiga la rumeeyo iyo wa daacati addeecidda. Wuxuu leeyahay shiiku haddii kan lagu tawasula waa nabiga uu u duceeyo qofka ku tawasula, waa intuu noolaayay taasuna suurtagal ahayd, kadibna dadka kaloo saalixiinta ay suurtagal ka tahay. Amase kan tawasulayo alla baryayaa uu la yimaado camal ku tacalluqa nabiga oo ah rumayn uu rumeeyey, jacayl uu jecel yahay, addeecid uu addeecayo oo uu taas ku tawasulo, taasoo kale waa wax ilaahay loogu dhowaado, shaki male. Laakiin daatada nabiyo, daatada nabiga Allah jecel, taas waxa laygu siiyo waxaa la leeyahay taas adiga ma aadan keenin, jacaylkan alla jecel yahay adugu sabab aad keentay maaha, shaqa kuma lihid, camal aad adugu leedahay maaha oo lagugu qadariyo. Halkaad ka soo gashay aa lagu leeyahay, halkaad ka soo gashay. Wa amaa nafsu daatihi nebiga daatadiisa nafteeda, daatada almaxbuubati oo la jecel yaho lilaahi alla loo jecel yahay, fa ayu wasiilatin fiiha, waa maxay wasiilada ku sugan? Idaa lam yaxsul hadduusan u xasilin lisaa'ili qofka alla baryaa asababu sababkii alladii sababkii umira huwa saa'ilka la amray bihi sababka fiiha wasiilada dhexdeeda lagu amray, oo waa maxay sababka dadka la amray? Min aliimaani rumayn bihi binabiyi la rumeeyo iyo wa daacatii nebiga la adeecidiisa. Walihaadaa sidaas daraaddeed falow tawasala hadduu ku tawasulo bidaati nebiy nebiga daatadiisa sala allahu calayhi wasalam man qof huwa kaafirun ku kufriyey bihi nabiga maca maxabatihi nabiga weliba isagoo jecelo qaraabanimo iyo ku jeceliya dana kale, maca maxabatihi jacaylkiisu iyadoo jiro lahu nabiga uu jecel yahay, lam tanfacu ma anfacayno. Qof aan nabigii rumaysnayn oo camal nabiga ku tacalluqaba aan la imaan oo aan nabigii rumayn, laakiin si kale u jecel qaraabanimo iyo xoola uu siiyey iyo duu yidhaahdo ilaahayow nabiga wax igu sii, wax yar wax weynu tarimi, ilaahu nabiga jacaylkaa jeceshahay. Taas marka maxay ku tusaydaa? Muuminka meesha uu nabiga uga xihan yahay waa iimaanka iyo daacada, taasaa la rabaa marka inuu ku tawasulo. Ee haddii daatadan Allah jecel qofka wax lagu siinaa, waxay noqonaya gaalka laftigiisu inuu alla ku baryo oo la yidhaha waxbay u tare, ilaa nabiga alla waa jecel mar walbe. Waxay noqonaya gaalku inuu yidhaahdo Nabi Maxamed sal ilaahi ma jeclin ee wax igu sii hadda marka daa jecesha halaleeta jacaylkaas adiga calaaqa lama lihi, halkaad ka soo gasho. Laakiin muuminku markuu nabiga rumeeyo oo addeeco, camal nabigii ku tacalluqo alla jecelyuu leeyahy. Hadduu marka yidhaahdo ilaahayow jacaylka aan nabiga jecelahay, rumaynta aan rumeeyey, daacadda aan addeeca, gargaarka aan u gargaara sunnadiisa, allow wax igu sii, waxaa la leeyahay waa sax, wax lagugu qadariyaad la timi, wax lagugu siiyo sababahaad la timi.
Marka taasoo kale Ilahay waa jeceli, waana dhici karta inuu qofka anfaco. Markaasuu yidhi walihaadaa, sidaas daraaddeed, falow tawasala, hadduu ku tawasulo, bidaati nabiy, nabiga daatadiisa, sala allahu calayh wasalam, man qof huwa kaafiru bihi, nabiga ku kufriyey, maca maxabatihi, qofkaas jeclaanshadiisu iyadoo la jirto, lahu, nabiga uu jecel yahay, lam tanfachu, qofkaas anfici mee tawasulkaas, wasiiladaasu anfici mee, lam tanfacu, wasiiladaasu qofka anfici mee. Waalmu'minuuna, laakiin dadka rumaysan, waalmu'minu dhe, waalmu'minu, qofka rumaysan, bihi binabiyi, nabiga, yanfacuhu, waxa anfacaa, aliimaanu, rumaynta, bihi, nabiga uu rumeeyey, liannahu iimaanku acdamu lwasaa'ili, waxa Ilaahay loogu dhowaado kan ugu weyn wey. Liannahu iimaanku acdamu lwasaa'ili, waxa alle loogu dhowaado waa kan ugu weyn, kamaa fii qowli, sida Ilaahay qowlkiisa ku sugan, tacaalaa, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi subxaana: rabbanaa, rabbigeenniyo. Ulul albaabku ilahay ka hadlaaya wuu ammaana. Mar hadduu Ilaahay ammaano, waxay tusee Ilahay inuu jecel yahay sifadan. Waxay yidhahdeen ulul albaabku: rabbanaa, rabbigeenniyo, inanaa annaga samicnaa, waxaan maqalnay, munaadiyan, mid dhawaaqa, munaadigaasoo yunaadii u dhawaaqaa, liliimaani, iimaan, an aaminuu, bian aaminuu, rumeeya uu ku dhawaaqaya. War Ilaahay rumeeya. Waa nabi dhawaaqa oo le rabbi rumeeya aan maqalnay. Fa aamanaa, waa rumaynay annaguna oo amarkii waa qaadannay. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenniyow, faqfir lanaa, noo dhaaf. Macnaa fiiri, fa'da sababay faa'iidaydaa. Fa aamanaa, waa rumaynay, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenniyow, faqfir lanaa, fa bisababi iimaanina, rumayntaas aan rumaynay sababteed, ikfir lanaa, ilaahu noogu dhaaf, ilaahu noogu dhaaf. Marka fiiri, maxay ku tawasulayaan? Iimaankii ay nabiga rumeeyeen, iimaankii ay nabiga rumeeyeen ay alla ugu tawasulayaan. Ilaahayna waa ku ammaanay oo ilahay inuu jecelyuna tusa. Saas darteeda rumaynta aad nabiga rumaydo, raacidda aad raacdo, jacaylka aad jeceshahay, gargaarka aad sunnadiisa u gargaarto, culays maalinku kuu yimaado ilahayaa lagu barya. Waa wax alla jecelyahay, waa waxaad ku mudanta in lagugu qadariyo. Marka waxay dhahaan: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, inanaa annaga samicnaa, waxaan maqalnay, munaadiyan, mid dhawaaqa, munaadigaasoo yunaadii ku dhawaaqa, liliimaani, iimaan, an aaminuu, bian aaminuu, rumeeya uu ku dhawaaqayo, rumeeya, birabbikum, rabbigiin. Fa aamanaa, annaguna waa rumayna, soomada daahin. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, faqfir lanaa, fa bisababi iimaaninaa ikfir lanaa, rumaynta aan rumaynay sababkeed rabbiyow noogu dhaaf dunuubbanaa, dembiyaalkeenna. Wa kafir, ilaahu asturo, nagaba qari oo habadna tusinba, cannaa, xaggeenna, sayi'aatina, xumaanyaalkeenna, dunuubta aan samaysannay allow naga asturo, naga qari wey. Wa tawafanaa, allowna oofso, maca alabraari, dadka baariyaalka la jirkooda, kuwa baariyaalka ilaahu jamaacadaas nagu dar oo nala soo bixi wey. Fatawasaluu, ulul albaabku waxay ku tawasuleen biiimaanihim, rumayntooda oo ay nabiga rumeeyeen. Fatawasaluu, ulul albaabkii waxay ku tawasuleen biiimaanihim, rumayntooda, lirusulillaahi ay rumeeyeen, wa daacatihim, addeecidooda, lirusulillaahi, ilaahay rusushiisa ay addeeceen, laa bidawaatihim, nabiyaalka daatooyinkooda kuma tawasulin. Fiiri qur-aanku, bal qaabku u hadla qur-aanku fiiri. Ma dhihin jacaylka aad adigu jeceshahay allow, jeeh ay agtaada ka leeyihiin allow wax lagu sii, ma aysan dhihin, ee camalkoodii alla ugu tawasulin. Waxay dhahaan: rumaynta aan rumaynay allow taas nagu sii, ajiibidda aan ajiibnoon addeecnay allow taas wax nagu sii. Ilaa taasaa ah camalaad samayday, taasaad ku mudanta in lagugu qadariyo, lagugu qiimeeyo. Fatawasaluu, ulul albaabkii waa tawasuleen, biiimaanihim, rumayntooda ay rumeeyeen rususha, wa daacatihim, addeecidooda ay addeeceen, lirusulillaah, laa bidawaatihim, nabiyaalka daatooyinkooda kuma tawasulin, min hayri camalin, camal la'aantiis, camalkoo minhum xaggooda ka ahday, ayagoon camal xaggoodii ka ahaan oo nabiyaalka aan addeecin daatada iskagama tawasulin, ee camala xaggooda ka ahaaday oo ah inay rumeeyeen oo addeeceen, camalkaas ilahay ugu tawasuleen, camalkaas ilahay ugu tawasuleen. Khulaasatulkalaam, hadalka khulaasadiisa. Wuxuu rabaa hadalka waxa weeye inuu mar kale haddana bal uu soo khulaaseeyo. Mar kastana uu khulaasadu waxay noqon intii oo ah Haddii adiga camal Ilaah jecel yahay aad samaydo oo ah nabiga inaad addeecdo, inaad rumaydo, inaad jeclaato, camalkaasna aad ku tawasusho, waa wax aad waxa weeyaan Ilaahay kugu qiimaynayo oo xaq ay tahay in lagu tawasulo. Haddii nabiga uu Ilaahay kuu baryana, taasuna markuu noolaayo suurtagal aheed, waa wax ay dhici karto Ilahay inuu wax kugu siiyo oo xaq. Laakiin haddaan labadaas la helin, wax kaleeto ood ku mudanta in wax lagugu siiya meeshaas kuma jirto, oo daatada kaliya aad ku dhegto. Khulaasatu kalaami, hadalka khulaasadiisa iyo xulkiisa, anna tawasula tawasul ilallaahi Allah loogu tawasulo bidaatin daato, daatadoo yuxibuha allaahu Allah uu jecel yahay, laa yanfacu wax tari maa ilaa biaxadi amrayni, laba amar midkood maahan. Laba amar midkood haddaan la helin, daatadan Allah jecel, Allah wax igu sii jacaylkaas, taasu ma ansaxaydo mana anfacaydo. Khulaasatul-kalaami, hadalka khulaasadiisa, anna tawasula tawasul ilallaahi Allah loogu tawasulo bidaatin daato, daatadoo yuxibuha allaahu Allah uu daatada jecel yahay, laa yanfacu wax tari ma tawasulkaasu ilaa biaxadi amrayni, laba amar midkood ma ahane. Alwalu, arrinka ugu horreeya, an yakuuna waa inuu ka ahaado min almutawasali bihi, kan lagu tawasulaho nabiga ah, camalun camal waa inuu ka ahaado lisaa'ili, qofkan alla barya darteed uu camalka u sameeyo, oo ah inuu qofkan u duceeyo. Camalka la sheega waa ducada. Wa huwa camalkaasu oo uu samaynaa nabigu adducaau waa inuu u duceeyo lahu lisaa'ili, qofkan alla baryaa. Wa haada camalkaasu inamaa wax kale ma ahan, yakuunu wuxuu sugnaa karaa fii xayaati lmutawasali bihi, kan lagu tawasula noloshiisa. Oo hadduu nabiga yahay waa waqtigu noolaa, hadduu qof kaloo saalix yahana waa waqtigu noolyahay. Fa ya'ti waa imaanaa asaa'ilu, qofka alla baryaa, ilalmutawasali bihi, qofka lagu tawasulayo saalixaah uu imaanaa. Fayatlubu wuxuu ka dalbanaa minhu min almutawasali bihi, kan lagu tawasulaa, adducaa'a, inuu alla u baryuu ka dalbanaa. Uma yatawasalu saa'ilu, kadibna qofkan oo alla baryayaa ku tawasulaa biducaa'i lmutawasali bihi, kan lagu tawasulaa baryadiisa, oo wuxuu leey ilaahu baryadaas ii aqbal. Tawasulkaasa ilaahu baryada ii aqbal leey. Ilallaahi allu ugu tawasulaa, fii qabuulihi la aqbalidiisa ugu tawasulaa, wa qadaa'i xaajatihi, dantiisa in la gudo uu ugu tawasulaa. Fayaquulu wuxuu leeyahay: allaahumma allow shafic, ergada ka aqbal, fulaanan qofka hebel ah, fiya aniga uu ii shafeeca, baryadaas uu ii bariyey oo ii kaa bariyey, allow ii aqbal uu leeyahay. Ey biducaa'ihi, baryadiisa ilaahow aqbal weeye. Wa haadaa camalkan alladii waa camalkii kaana ahaaday huwa camalku yafcaluhu miday sameeyaan asaxaabatu saxaabada radia allaahu canhum, Allah raalliha ka noqdee, fii xayaati nebi, waqtigii nabiga sala allahu calayh wasalam. Waqtigii nabiga camalkaas saxaabada waa yiqiin. Ta nabiga u yimaadaan ay dhihi jireen ilaahay noo bari, markaasuu ilahay u bari jir. Waa camalkii la yiqiin. Nabiga inta u yimaadaan, abaaraa dhacday, wadooyinkiyaa go'ay, rabbi noo bari. Markaasaa nabiguna ilaahay barya, roobku soo shubmaa. Qof jiradaa u imaanaa, nabiyow rabbi ii bari. Markaasuu leey ilaahayow caafi, oo rabbi u barya. Markaasa qofkiina leeyahay ilaahu baryada nabiga ii aqbal, ilaahu ii aqbal uu leeyahay. Noo imaan doona xadiidka. Marka inuu ta qofkan aad ku tawasulaydo asaga u tagto oo tira ii ducee oo u duceeyo, adna ducada aad ku tawasulsho tira allow ii aqbal baryada, taas waa dariiq xaq. Taasuna waktigay suurtogeli kartaa waa waktiga uu nool yahay kaad ku tawasulayso. Alawal, arrinka koobaad, an yakuuna waa inuu ka ahaado min almutawasali bihi, kan lagu tawasulaa, camalun camal, camalkaasoo lisaa'ili, kan alla baryaa dartiis uu u sameeyey. Wa huwa camalkaas adducaa, waa inuu u duceeyo lahu lisaa'ili, midkaan alla baryaa. Wa haadaa camalkaas inamaa wax kale maahan, yakuunu wuxuu sugnaa karaa fii xayaati lmutawasali bihi, kan lagu tawasulaa intuu nool yahay. Faya'ti waa imaanaa asaa'ilu, qofka alla baryaa, ila almutawasali bihi, kan lagu tawasulaahu u imaanaa. Fayatlubu wuxuu ka dalbanaa minhu, kan lagu tawasulaa, adducaa inuu alla u baryo. Markuu alla u baryo, uma yatawasalu saa'ilu, Kii alle baryayaa ku tawasulaa biducaa'i lmutawasali bihi, kan lagu tawasulaa ducadiisa, ilallaahi allaahu ugu tawasulaa fii qabuulihi la aqbalidiisa wa qadaa'i xaajatihi iyo dantiisa in la gudo. Fayaquulu saa'ilku wuxuu leeyahay: allaahumma allo shafic ergada ka aqbal fulaanan hebel fiya aniga uu iga soo ergeeyey, baryadan uu ii kaa baryey allow ii aqbal, ey biducaa'i allow baryadiisa aqbal uu leeyahay. Wa haadaa camalkan alladii waa camalkii kaana camalkaasuba ahaa yafcaluhu miday sameeyaan asaxaabatu saxaabada radia allaahu canhum ilaa raadiha ka noqdee fii xayaati nebiyi waqtigii nabigu noolaa sala allahu calayh wasalam. Athaani amarka labaad oo qofka tawasulku ku anfici karo qof lagu tawasulaa, an yakuuna waa inuu ka ahaado min asaa'ili kana la baryaa camalun camal tujaaha almutawasali bihi kan lagu tawasula ku aadkiisa, xagga qof camal ku tacalluqo ku aadan midka lagu tawasulaa waa inuu ka ahaado saa'ilka. Camalkoo yuxibuhu llaahu allaah uu jecel yahay minhu min asaa'ili qofkan saa'ilka xaggiisa inuu ka yimaado camal ilaahay jecel yahay oo ah inuu rumeeyo oo addeeca nabiga. Camalkaas alla waa jecel yahay in nabiga aad rumaydo addeecdo allah jecel. Marka camal alla jecel yahay waa inuu ka yimaado midka saa'ilka xaggiisa, waa inuu ka yimaado. Wa huwa camalkaasu daacatuhu waa nabiga la addeecidiisa fii maladii kiina lagu addeeco amara nabigu uu amray. Waaliimaanu waa rumayn bihi nabiga la rumeeyo, wadabdu waa difaacid canhu nabiga la difaaco, wa nusratu diinihi waa diinkiisoo loo gargaaro. Fayatawasalu alcabdu addoonku waa ugu tawasulaa ilallaahi allah bimaxabati rasuulihi rasuulkiisa la jeclaanshadiisa, waaliimaani iyo rumaynta bihi nabiga la rumeeyo. Fayaquulu wuxuu leeyahay: allaahumma allah innii aniga atawasalu ilayka waxaan kuugu tawasulaa biiimaanii rumayntayda birasuulika rasuulkaaga aan rumeeyey, waitibaacii raacidayda lahu rasuulkaaga aan raacay, wastijaabatii ajiibidayda liamrii rasuulka amarkiisa aan ajiibay, iyo wa naxwa daalika intaas wax lamiduu leeyahay, kamaa fi laayati saabiqa sida ku sugan aayaddii ilaahay ulul albaabka ku tilmaamaya. Amarka labaad oo uu ku anfacayo tawasulka qof lagu tawasulaa wuxuu yahay in midkan alla baryaya oo alla tuugaya xaggiisa uu ka yimaado camal ilaahay jecel yahay oo ku tacalluqa kan lagu tawasula. Camalkaasuna wuxuu yahay waa inuu qofkan nabiga rumeeyo oo addeeco oo u gargaaro oo sunnadiisa difaaco, markaasna uu alla ku baryo camalkaas uu sameeyey oo uu yidhaahdo: ilaahayo jacaylka nabiga jecelahay, rumaynta aan rumaysanahay, addeecidda aan addeeca, difaaca aan sunnadiisa iyo daatadiisa sharaftiisaba difaaca, allow taas iigu gargaar. Taas waxa weyn camala xaggiisii qofkii ka yimid oo alla jeceliy. Marka taasoo kale waxbay u taraysa. Atani arrinka labaad oo tawasulku qofka ku anfici karo an yakuuna waa inuu ka ahaado mina saa'ili kan alla baryaa camalun camal tujaaha almutawasali bihi kan lagu tawasula xaggiisa ku aadan, camalkoo yuxibuhu llaahu allah uu ka jecel yahay minhu saa'ilkan xaggiisa inuu ka yimaado camal qofkan saa'ilka inuu sameeyo alla jecel yahay. Wa huwa camalkaasu daacatuhu waa nabiga la adeecidiisa fii maladii kiina lagu adeeco amara nabigu uu amray, waliimaanu waa rumayn bihi nabiga la rumeeyo, wadabdu waa difaacid canhu nabiga la difaaco, wa nusratu diinihi waa diinkiisoo loo gargaaro. Fayatawasalu alcabdu addoonku wuxuu ugu tawasulaa ilallaahi allah bimaxabati rasuulihi rasuulkiisa jacaylka uu jecel yahay, waaliimaanu bihi rumaynta uu rumeeyey rasuulka. Fayaquulu wuxuu leeyahay: allaahumma allah innii aniga atawasalu ilayka waxaan kuugu tawasulaa biiimaanii rumayntayda birasuulika rasuulkaaga aan rumeeyey, waitibaacii raacidayda lahu rasuulka aan raacay, wastijaabatii ajiibidayda liamrii rasuulka amarkiisa aan ajiibay, iyo wa naxwa daalika wixii lamida intaasuu leeyahay, kamaa fil aayati saabiqa sida aayaddii soo hormartay ku sugan. Halkan marka hadda wuxuu rabaa inuu ka jawaabo ishkaal mararka gobol ay keenaan dadka tawasul bidaad banneeya. Wuxuu leeyahay haddii qof yidhaahdo, fiir aan laqbaynaba, Fa in qaala qaa'ilun, haddii mid yidhaahdo ana aniga idaa tawasaltu markaan ku tawasulo bidaati nebi nabiga daatadiisa sala allahu calayhi wasalam ow kayrihi ama nebiga qayrkiisa daatadiisa oo min asaalixiina saalixiinta ka mid ah, fa innamaa wax kale ma ahan atawasalu aniga waxaan ugu tawasulaa bicamali camalkayga, camalka almutacalliqi bihi nabiga ku tacalluqa, wa huwa camalkaasu xubbii waa jacaylkayga lahu nabigaan jecelahay, wa tacdiimii waa weynayntayda ilay iyaahu nabiga aan weynaynaha, wa haadaa kaasna mimaa kiiyuu ka mid yahay yuxibuhu llaahu allah uu jecel yahay minii xaggayga camalkaas inuu ka yimaado alla jecel yahay. Aljawaabu jawaabku wuxuu yahay anna xubaka jacaylkaaga wa tacdiimaka weynayntaada lahu nabiga aad weynaydo yadcuuka wuxuu kuugu yeeraa arrinkaasu ilaa siyaadati aliimaani rumayn dheeraad ah bihi nabiga la rumeeyo iyo wa daacatihi addeeciddiisa, wa huwa camalkaasuna oo ah iimaanka iyo addeecidda alladii waa midka yuxibuhu llahu alla ka jecelya minka xaggaaga. Wa amaa xubun jacayl iyo wa tacdiimun weynayn laa yastalzimu aan keensayn daacatan addeecid iyo wanqiyaadan u hoggaansamid, falaa faa'idata minhu wax faa'iidaa kama sugna. Wa inamaa wax kale maaha huwa jacaylkaasu xubun waa jacayl wa tacdiimun waa weynayn liqadaa'i xaajatin dan gudideed aad u jeceshahay, dantood dunyawiyatin adduunyo loo nisbeeyey faqad oo kali ah. Wa haadaa jacaylka nuucaasana laa yuxibuhu llahu minka xaggaaga inuu ka yimaado alla ma jecla. Kamaa anna xuba Abi Taalib sida jacaylkii Abu Taalib annabiya uu jeclaa sala allahu calayhi wasalam, inamaa wax kale ma ahan kaana maqsadu ujeeddadiisu wuxuu ahaa tacdiima nasabihi nasabkiisa la weynayntiisa wa iqaamata xurmatihi xurmadiisa la taagidiisa, falam yaqbalhu llaahu alla kama aqbalin minhu Abi Taalib walam yanfacu ma anfacin. Haddii shubha mid keeno oo uu yidhaahdo aniga nabiga marka aan ku tawasula daatadiisoon leeyahay allow nabiga jaahiisa wax igu sii, oo xadiis beenbeenana waaba loo dejiyo tawasaluu bijaahi fa ina jaahi cind allah cadiim, waaba loo dejiyey ayaana marka la isku qabsaday oo beenbeentaasna waa loo sameeyey. Marka hadduu yidhaahdo war aniga markaan nabiga ku tawasulayo daatadiisa ama saalixiinta kale waxaan ugu tawasulaa waa jecelahay waa weynayna, jawaabta la siinaa waxay tahay jacaylka iyo weynaynta laba wey, jacaylka iyo weynaynta laba, midna alla waa jecel yahay midna alla ma jeclo. Mid waxay tahay nabiga sala allahu calayh wasalam jacaylka aad jeceshay iyo weynaynta aad weynaynay inay kugu xambaarto inaad rumaydo oo addeecdo, wax alla wuxuu ku amray aad u taaganta, wax alla wuxuu kaa reebay aad ka fogaani. Haa, taas alla waa jeceli, taas waa midda alla kaa rabo. Haddii marka ay run tahay jacaylkan aad sheeganaydaa bidcadan iyo khuraafadan kama daba wareegteen nabigaad raaci waana iska daylahay tawasul bidaat kama. Jacaylka mogta alla jecel yahay waa maxe? Waa midka keena in nabiga la rumeeyo la raaco, kaas wey midka alla jecel yahay. Kaasuna kuguma jiro, oo kaas hadduu kugu jiro tawasul bidaat ba xaggaad dhigi lahayd ee nabigaad raaci lahayd, ilaa nabiga lagama hayee. Maxaa soo haray? Jacayl iyo weynayn aan nabigii la rumaynayn oo aan la raacayn oo aan la adeecayn oo laiska jecel yahay oo xoogaa xal loo jeceliyo dan adduuna lagu rabaa. Hadda markii alla la barya in lagu baryaa la rabaa, intaasaa laga rabaa. Kaas ilaahay ma jecla. Jacayl iyo weynayn oo aan daaca ka dhalanayn ilaahay ma jecla, oo dan adduunya ku tacalluqa. Taas waa midkii Abu Taalib oo kale. Abu Taalib waa jeclaa waana weynayn jiray nabiga sala allahu calay wasalam. Ilaahayna ma waxba uguma tarin arrintaas, ilaahay agtiisana waxba uguma tarin, macnaha naarta ugama bixin, sababtoo ah Abu Taalib nasabkiisu ilaashanay. Wiilku waa wiilku adeerka u ahaa, haddii hortiisa lagu jiido asaga ihaana u tahay, marka nasabkiisu ilaashanay. Taasoo kale marka ilaahay ma jecla, saasaa loogu jawaabaa. Fain qaala qaa'ilun qof hadduu yidhaah ana aniga idaa tawasaltu markaan ku tawasulo bidaati nebi nebiga daatadiisa sala allahu calayh wasalam ow kayrihi ow daati kayrihi ama nabiga qayrkiisa daatadiisa oo min asaalixiina saalixiin ah amase ka mid ah, min asaalixiina saalixiinta ka mid ah, fa inamaa wax kale maaha atawasalu anugu waxaan ku tawasulaa bicamali camalkayga, camalka almutacalliqi ku tacalluqa bihi nabiga, wa huwa camalkaasu xubbii waa jacaylkayga lahu nabigaan jecelahay, wa tacdiimii waa weynayntayda iyaahu nabigaan weynaynaa.
Wa haadaa camalkaasuna mimaa kiyuu ka mid yahay yuxibu Allahu alla uu jecel yahay minii xaggayga inuu ka yimaado alla jecel yahay. Aljawaab anna xubaka jacaylkaaga wa tacdiimaka weynayntaada lahu nabiga aad weynaynee yadcuuka wuxuu kuugu yeeraa ilaa siyaadati aliimaani rumayn dheeraad ah bihi nabiga la rumeeyo iyo wa daacati la adeecidiisa. Wa huwa jacaylka sidaas u yeedha alladii waa midka yuxibu Allahu alla jecel yahay minka xaggaaga ka jecel yahay. Wa amaa xubun jacayl iyo wa tacdiimun weynayn laa yastalzimu aan keensayn daacatan adeecid nabigii la adeeco iyo wanqiyaadan hogaansamid nabig loo hogaansamo falaa faa'idata wax faa'iida minhu xaggiisa kama ahaan. Wa inamaa wax kale maan huwa jacaylkaasu xubun waa jacayl wa tacdiimun waa weynayn liqadaa'i xaajatin dan in la gudad u weynayna u jeceshahay dantoo dunyawiyatan adduunya loo nisbeeyey faqad oo kale inaad ku barbarido alla kaliyaad ka rabtaa oo darajaa nabiga aad iska tidhaahdo sallu cala nabiyi xoola markaa dadka aamusin rabto iyo taasoo kaleeta maaha midka alla jeceliya dadkaad ku aamusina dan kamali ee jacayl kaama ahan raacid iyo rumayn iyo adeecid kaama ahan danta markaad leedaad ku baryo taasoo kale. Wahaadaakan midka noocaasa laa yuxibu allaahu ilaahay ma jecla minka xaggaaga inuu ka yimaado. Kamaa sida anna xuba Abi Taalib, Abi Taalib jacaylkiisii oo kale annabiya uu jeclaa sala allahu calayh wasalam inamaa wax kale maahan kaana maqsaduhu Abu Taalib ujeeddadiisu wuxuu ahaa tacdiima nasabi nasabkiisuu weynaynay nasabkiisuu difaacanayay wa iqaamata xurmatihi xurmadiisuu taagayo oogayey. Falam yaqbalhu llaahu allah jacaylkaas kama aqbalin minhu Abi Taalib walam yanfac mana anficin jacaylkaasu hu Abi Taalib. Alaslu asalka athaamina cashar ee 18eeya haadaa maxalu. Halkan wuxuu rabaa masalada uga hadlaa waxay tahay laba qof nabiga yaa weyneeyey, qofka aan nabiga baryay rumaysan raacaya jecel wuxuu reebay ka fogaana wuxuu amray ku dhegaa wax alla wixii sunnadiisa laydhaa noolayna wixii laydhaha nabiga waa ka damay waa bidcaa ka fogaana nabigana aan baryayn asaga iyo qofka nabiga baryaya oo maalin kasta tuugaya yaa weyneey. Labadaas qof qofkee nabiga weyneeyey? Taasu su'aashaa rabo inuu ka jawaabo. Marka waxay tahay intaan la gaarin markuu dhintay ka gadaal bal xayaatada fiiriya. Qofku markuu nool yahay qofka tuuga war waxsii war ii dhiib qofka yidhaah iyo qofkan tuugin yaa qadariyey? Qofkan tuuginaa qadariyey, midka tuuga ma qadarin. Tuugiddu ota waa takliif wey. War ii dhiib haddaad maalin walba leedahay kalifid wey isagiiyo culays saare. Marka sideeda horta marka hore baryidda qofka la baryaa ma weynayna mase waa dhibid? Asaltaas waa in la ogaado. Xaqiiqo waa dhibid, bal naar inuu qofku ku mutaa dhacdo. Qofka baryada uu dadka baryo inuuba naar ku mutaa dhacdo, hadduu iska daayana janno inuu ku mutaa dhacdo. Soo ma jeedin? Marka aslulmas'ala bal u laabada nabiga sidiisa marka koobaad markuu xataa xayiga ahaa inaad barido oo wax uu awoodo aad ka barido ma weynaynay ahayd masead kallifida ahayd? War ii dhiib halkaas midaa ku dhega, waryaa noo dhiib Maxamed, noo dhiib, waryaa midaa ku dhega, noo dhiib xoolaha alla kuu dhiibo. Ilaa waridaa war wax ma hayo waa baxshay waxaan hayo ilaa geed uu go'i ka qaata nabiga. Waridaa haddaan waxyo waa ku sii lahay wixii aan hayo dhan waa baxshay. Qofkaas ku dhegan iyo midka aamusano xishoonaa yaa nabiga dhibay, yaase weyneeyey? Midka waxaa weyneeyey ka xishoona. Hadda waa markuu adduunyadana joogay waxna awoodo inuu dhiibo ogow. Marka ka waran markuu dhintay ee qabri ku jiro haddaad tiraa war roobka isi, war jannada ii dhiib, war ilmo la'aantan ka tale, ood baryadii la soo taaganta. Qof kastoo caqli yafli wuxuu dareemaa qofka nabiga tuuga ma weyneyna waa kalifa, dhibuu la soo taagan yahay culays. Baryada cid la baryo aan alla ahayn waa takliif, kalifid wey. Baryada alle la baryo iyadu waa cibaado, laakiin baryada makhluuqa la baryo waa kalifid. Xataa nabiga dadaa baryi jiray, nabigu waa sii jiray, ilaahayna u barakay maahu dhihi jir ta siiyo. Maxaa yeele waxay haddaan u diido bakiila iley, ilaahayna bukli ima ogol. Fiiri waa qaado ku dhigay wey, soo ma jeedi? Ha ilaahi wey wallaahi wuxuu ayaguna bukliyay rabaan wey inay yidhahdaan dad u diido waa bakiil, soo ma jeedi? Marka laakiin ilahay u barakay ma marka ciqaabuba ku mudana qofkaas soo ma. Marka baryidda qofka nabiga barya iyo qofka aan baryin waxaa nabiga weyneeyey, qadariyey, tixgeliyey qofka aan baryin.
Adduunka xataa markuu joogay saas ahayd, iska daa markuu aakhiro joogay. Bal fiir asalkan intaasuu ka hadlay. Alaslu asalka athaamina cashara hada maxaluhu su'aalu nabiyi, nabiga la weydiisashadiisa sala allahu calayh wasalam, alxaajaati danaha la weydiisto, danaha addunyawiya ee adduunyo loo nisbeeyey, laysa min atacdiimi weynaynta ka mid ma aha low nabiga la weyneeyo ka mid ma aha. Su'aalu nabiyi nabigoo la weydiisto sala allahu calayh wasalam alxaajaati danaha addunyawiyata ee adduunyo loo nisbeeyey, laysa min atacdiimi weynayn ka mid ma ahan lahu nabiga la weyneeyo, bal min atakliifi kalifiday ka mid tahay. Man danna qofka u maleeya anna su'aala nabiyi nabiga la weydiisashadiisa sala allahu calayh wasalam ow gayrahu ama nabiga cidaan ahayn in la weydiisto oo min alambiyaa'i nabiyaalka ka mid ah alxaajaati danaha, annahu weydiisigaasu min baabi tacdiimi weynaynta baabkeeda inuu ka mid yahay qofkii u maleeya, wa takriimi karaamaynta baabkeeda inuu ka mid yahay qofka u maleeya, wa rafci lqadri nabiga qadarkiisoo kor loo qaaday inuu ka mid yahay qofka u maleeya, faqad akhda'a waa gafay qofkaas, waa gafsanyi. Ilaa dadaa marta waxay u haystaan nabiga qofka tuuga inuu weyneeyo oo leeyahay kuwa nabiga ma weyneeya, ma jecla, ma karaameeya, tuugiga maayaanba, xabad weydiisan maayaan. Marka kuwaan waa kuwa nabiga qadarin ay leeyihin. Markaas waa isagu maanta dhan nabigu tuuga, nabigu tuuga waa u calacala. Marka wuxuu iska dhigaa asagu inuu nabigiiba xibo ka war, nabigu inuu xibo iska dhiga. Qof kastana wuxuu og yahay nabigu markuu joogay oo xoola hayey saxaabada ansaar iyo muhaajiriin saabiqiinta waa ka xishoo jireen, mana weydiisan jirin. Reer baadiya iyo dadka qalafsana weydiisan jire. Nabiguna wuxuu sheegay qaar ka mid in loo barkay. Qofka marka weydiisan jiray iyo kaan weydiisan jirin waxaa nabiga karaameeyey, xushmeeyey, qadariyey, weyneeyey kaan tuugi. Maantu aakhiro jirana waa min baabi awla inay sidii tahay. Horka ma isku midaa fiiri Cabdulqaadir wari dhiib, war waa badbaadi, wari badbaadi, qofka dhaha iyo mid kale ilaah u naxariiso, waa dhintay shiiqaas wey, ilaah u naxariiso, ilaah qabrigiisa u nuuri, bis asaga baryi ma ilaah asagiiba u ducaynay. Warba labadan qof ma simayi. Xasbuna ilaah caqliga hanaga qaado. Man danna qofka u maleeya ana su'aala nabiyi nabiga la weydiisashadiisa sala allahu calayhi wasalam ow gayrihi ow su'aala gayrihi ama nabiga qayrkiis in la wax la weydiisto oo min alambiyaai nabiyaalka ka mid ah alxaajaati baahiyaalkana la weydiisto, annahu su'aalkaasu min baabi tacdiimi weynaynta baabkeeda inuu ka mid yahay qofka u maleeya, watakriimi wa min baabi takriimi karaamaynta baabkeeda inuu ka mid yahay qofka u maleeya, wa rafci alqadri qadarka koryeelidiisa inuu ka mid yahay qofka u maleeya, faqad akhdaa qofkaas waa gafo, waa baadiyoobay. Wainamaa wax kale maaha huwa su'aalku min baabi takliifi kalifidda baabkiisuu ka mid yahay lahu nabiga la kalifo, lahum aa ka fiicneen. Maxaa yeelay su'aalu nabiyi wa gayrihi min alambiyaai ahaayeen, maadaama ay nabiga iyo qayrkiisa hormareen lahum ay ahayd halkan. Wainamaa wax kale maahan huwa su'aalku min baabi takliifi kalifidda baabkiisuu ka mid yahay lahum nabiyaalka la kalifo iyo cidda la tuuga. Wahum laakiin nabiyaalka fiiri, humta nabiyaalku celi, wahum nabiyaalka yuhaabuuna ayaga waa laga ajar siinaa calaa daalika arrinkaas. Nabigu markuu noolaa qofku markuu wax weydiisto hadduu wax siiyo isagu ajaru keela, laakiin midka weydiistay waa asaga waa kalifay, nabiga waa dhibay, kama helayo ajar. Nabigu markuu noolaa, nabiyaalka kalena waa la mid. Nabiyaalku markay noolaayeen marka wax la weydiisto ayaga bixintay bixiyaan ajari keena waa laga ajar siina, laakiin qofka weydiistay isagu waa kalifo, dhibuu u geystay, dhib uu u geystay. Wahum nabiyaalka yuhaabuuna waa laga ajar siinaa calaa daalika. Waalmukallifu laakiin qofka kalifay lahum nabiyaalka sooma jeeda lahum inuu yidhi, lahum taasaa saxa. Waalmukallifu qofka kalifay lahum nabiyaalka almu'dii oo dhibay ayaga qad yatadararu inuu ku dhibtoodaaba la arkaa bidaalika su'aalkaas, inuu ku dhibtoodo ciqaab ku muto ilahay agtiisaa dhici kartaba. Waalmukallifu midka kalifay lahum nabiyaalka hadda waa markay noolaayeenaba, markaan ay dhinteen shakiba male inuu ciqaab ku mudana. Cafiska ilaahay hadduusan helin ciqaab waa mudana, laakiin cafis ilahay inuu helaa waa dhici karta.
Ilaa wixii gaalnimo maahana mid waa bidco iyo dalaal kale oo ka sokeeya. Waalmukallifu qofka kallifa lahum nabiyaalka almu'dii oo dhiba qad yatadararu inuu dhibtoodaa la arkaa bidaalika bisu'aali weydiisigaas inuu ku dhibtoodo, wa yucadabu in loo cadaabaa la arkaa bihi bisu'aali su'aalkaas, ilaa nab ilaahay inuu dhibay in loo cadaabo ayaa la arkaa bihi su'aalkaas. Falaysa xataa fiiri hadduu nabigu siiyo xataa maaha inay mar walba uu ku nabadgelayo, mar waxaa dhici karta inta siiyo in ciqaabna ku muto. Markaas waa markuu nabigu noolay laga hadla. Falaysa ma ahaanin kullu man qof dhammaantiis sa'ala nebiga nebiga wax weydiistay sala allahu calayh wasalam. Falaysa ma ahaanin kullu man qof dhammaantiis sa'ala nebiya nebiga weydiistay sala allahu calayh wasalam shay-an shay oo fa acdaahu nabigu qofkii uu siiyey iyaahu shaygii yakuunu inuu qofkaasu ahaanayo ma ahan bisu'aalihi weydiisiga uu weydiistay lahu nabiga mamduuxan ku lagu ammaano. Qofka hadduu inta nabiga wax weydiisto markuu noolaa uu nabiguna wixii siiyo ma ku ammaana, kuma ammaana mararka gobol, macnaha mar walba haddii shaygu wax kale yahay waa dhici kartaa oo wax fadiilaa hadduu weydiisto oo maalan inaan jannada kugula rafiiqo ilaahay ii bari saxaabiyaa weydiistay, taasoo kale waa ku ammaanay, laakiin danaha adduun weydiisigooda kuma ammaana, kuma ammaana. Falaysa ma ahan kullu man qof dhammaantiis sa'ala nebiya nebiga weydiistay sala allahu calayh wasalam shay-an shay waa mafcuulu aanigii oo fa acdaahu qofkaas uu nebigu siiyey iyaahu shaygii yakuunu ma ahan inuu ahaanayo laysa binafyigiya ku dhaca, yakuunu mid ahaanaya ma ahan bisu'aalihi weydiisigiisana ku ahaanaa lahu nebiga uu weydiistay mamduuxan kuwa ammaano. Ow yakuunu inuu ahaanaa ma ahan su'aaluhu weydiisigiisu xasanan mid wanaagsan mashruucan oo sharciho la jiday. Xataa waxaa dhici karta fiiri qofkan nabigu wax weydiisay waana siiyey nabigu, lagama faa'iidayo weydiisigaas inuu bannaana, ma laga faa'iidayo weydiisiga uu weydiistay inuu bannaana xataa laga qaadan ma. Waxaa dhici karta qofkan weydiisigu isagoon u bannaanayn inuu nabigu iska siiyo, ilaa bukli inay ku tilmaamaan ay rabaan. Ilaahayna bukli uma ogola nabigiisa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Aw yakuunu miduu ahaana ma ahan su'aaluhu weydiisigiisu xasanan mid wanaagsan mashruucan oo la jideeyey. Bal qad yakuunu qofku inuu ahaadaa la arkaa madmuuman mid la ceebeeyey mucadaban oo loo cadaabaa weliba inuu saas noqdaan dhacda, nabiguna uu siiyo xoolihii, saasaa dhici karta. Alumuuru arrimaha allatii arrimaha tadullu tusayda calaa daalika asalkaas, haadaa maxaluhaa. Alumuuru arrimaha allatii arrimaha tadullu tusayda calaa daalika asalkaas, haadaa maxaluha, waa kan maxalkii looga hadlaya. Wayadullu waxaa ku tusaa calaa daalika asalkaas umuurun arrimo, arrimaha ku tusaa. Alamru alwalu arrinka ugu horreeya ana nebiya nabiga sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa yucdii mid siiya almu'allafata quluubuhum kuwa quluubtooda la soo dumaa, walaa yucdii mana sii jirin khawaasa almuhaajiriina waalansaar, ansaar iyo muhaajiriin kuwooda gaarka ah, maca annahum ayadoo khawaastu axabbu kuwa la jacayl badan yahay ay yihiin ilayhi nabiga loo jacayl badan yahay. Axabbu majhuula ku jira ogaada, axabbu ilayhi marka la yidhaahdo ficil majhuulaha laga keeno, marka waa in laga dhedhamiyo ficil majhuulaha laga keeno. Alamru alawal arrinka horreeya ana nebiya nabiga sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu yucdii mid siiya almu'allafata quluubuhum kuwa quluubtooda la soo dumaa, walaa yucdii mana sii jirin khawaasa almuhaajiriina waalansaar, ansaar iyo muhaajiriin kuwooda gaarka ah ee macnaha sida gaarka nabiga ugu dhow fadiiladoodu aad u badan tahay, kuwaasuu qadi jiro adduunyada ka qadi jiro. Markaasuu kuwa hadda soo islaamo la soo jiidaa kuwaasuu nabigu maalka sii jiro oo qaniimada sii jiro kawa, maca annahum ayadoo khawaastu axabu kuwa la jacayl badan yahay ay yihiin ilayhi nabiga loo jacayl badan yahay, kamaa fi lxadiidi sida xadiidka ku sugan, xadiidka almuttafaqi caleyh laysku waafaqay, lamaa acda nabiyu nabigu markuu siiyey sala allahu calayh wasalam rijaalan rag, walam yucdi nabiguna uusan siin man qof huwa khayrun ka khayr badan minhum kuwa la siiyey.
Nabiga raguu siiyey kuwa ka khayr badanna waa ka qadiyey wax bixintii. Marka adduunyada marka wax la bixinaa ama nabigu uu dadka xoola siinaa, ma ahan xoolaha sida qof u kala fadli badanya ma u sii jiro. Kuwan iimaankoodu ku hallayna, iimaankoodii daacaddooda xoog badan, kuwaana naaru ka badbaada markuu wax siina wuxuu isleeyahay wax sii, islaamka ha jeclaadeen, saas naarta uga badbaadiye. Waa taasa miisaanka Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Markaasuu yidhi lamaa acda nebiyu, nabigu markuu siiyey sala allahu calayh wasalam rijaalan rag, walam yucdi uusanna siin man qof huwa khayru ka khayr badan minhum kuwa uu siiyey. Fastashkala ishkaalu ku dhaliyey daalika taqsiimkaas, qaabkaas nabigu wax u qaybiyey. Sacd bni Abi Waqaas, Sacd ibn Abi Waqaas casharatu mubashariina biljanna ka mid ah arrintaas ishkaal ku dhalay. Wuxuu yidhi kuwaan ka khayrka badan maxaa loo qadiyey? Waatan kuwaas la siiyey, arrintaasa ishkaal ku dhalay. Fastashkala daalika, arrinkaas wuxuu ishkaal geliyey Sacda bna Abi Waqaasin, Sacd ibna Abi Waqaas radia allahu canhu. Faqaala wuxuu yidhi nabigu marka ishkaalkii uga jawaabay, faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam innii aniga la ucdi rajula, qof ayaan siinaa, walxaal aan siinaa hayruhu qofkaas kayrkiis axabbu mid la jacayl badan yahay uu yahay ilaya aniga agtayda. Waxaan aniga qofaan siinaa dadaan ka jecelahayna waa qadina. Maxaan u qadinaa? Khashyata liajli. Maxaan u siinaa qofkan? Qofkan waxaa loo siinaa khashyata liajli khashya, cabsi darteed an yakubahu llahu ilaah inuu ku foorariyaan ka baqaa calaa wejhi wejigiisa fi naari naarta. Qofkan wax la siinaa haddaan wax la siin islaamnimadiiu ka fogaana, gaalnimuu ku dhacaa, ilaahay baa naarta ku gambinaya. Marka xoolahan la siinayaa naar looga badbaada, xoolahan la siinayo aa naar looga badbaadina. Hadyiga nabiga saas ah, waana midda la raba dadka ahlu sunna inay hadyi ka dhigtaan. Nin shiikaaba wuxuu sidaas iigu sheegay hadda ka hore, wuxuu tafsiir aan ku akhri jiray meel midaa laga dhaqaaji waay brobaganda, beenta, muranka maanta o dhan uu leeyahay noocan waa naqan yahuudday ka socdaanoo waxaa laga soo diray meel halkaasoo musheerka meel meeshaan ay ku qaybsadaanoo xaggaas maantana waxay beenta brobagandada waan oday waa la yaabay war wuxuu qaab darana oo been badana Muuse Ilaahay ka baqay. Marka waa igu soo dhuxuu yidhi nabigu inuu wax sii jiro kuwaasoo kale oo la soo jiidi jiray. Marka gabar biibta oo caano macaan gadda aan waxaan idhi markuu kuu yimaado hal galaaso caano faraha ka saar. Meeshaan markuu xanta u meeshuu fadhi kudir usoo fadhiista. Midka marka meeshaan tafsiir ku aqraha ma jeedo, waa yahuuddaasu ka mid yahoo xisbi hebel baa la yidhaahdaa oo meel heblay ka soo askumeen oo ayeydood saas bay ahaan jirtayoo marka maantana beentaas iska daldala. Waxaan idhi mar alla markuu beenta usoo fadhiisaba hal galaasoo macaan u dhiib iyo koob shaah. Waa sidaa markaas waxa wuxuu yidhi hel waxaan aad siinayso kaad ka keentuu yidhi. Markaas tiri shiiqaana iyo ninka odaga qadariyo wax sii, shiiqan tafsiirka akhraaya kitaab weyn soo fadhiiso, markaasuu xagga soo fadhiiso tafsiir uu yidhi acuudu billah anna macaayaya midaan la dootayna asna may quudinaya walla wuxuu yidhi anaa shaydaan u adeegin asaga u adeegin. Waxaan xasuusan jiray waayihii dambe fawdadu dhacday oo dowladdu dhacday, gobolkii dadka masaafirka mara shiiku ninkaasu laadi jiray, uu dhihi jiray dadkaas musaafirka badbaadi, nin dhama magaalada dalkii mataluu noqday. Marka dadka waa la soo jiida, naara looga badbaadiya, dad 50,000 dadaa u gelaya naar. Ma ujeedaa? Gacantaa laga hadla, dad gacantaada saas tirahdo tirahdo Ilahay keliya hala caabudo. Waxa weeye hadda dadku saas wada yeeli maayo. Dariiqii nabigana adiga laftikaa waxbaa kaa dhima. Waxaa rabaa gacantaada inaad furto, gacantaada inaad furto oo sidii nabigu yeeli jiray aad yeesho, oo midka kula colaytana aad siido. Midkaas dicaayadda iyo been abuurka brobagandada la fadhiya kaasaa la siiya, kaasaa la siiya. Nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam innii aniga la ucdi rajula, qof ayaan siinaa, walxaalaan siinaa hayruhu kayrkiis axabu mid la jacayl badan yahay uu yahay ilaya aniga agtaydaa laga jacayl badan yahay, midka aan qadiyaan jecela. Maxaanan siinaa? Khashyata cabsi aan ka baqaa an yakubahu llahu ilahay inuu ku foorariyo calaa wejhi wejigiisa fi naari naarta. Muttafaqun calayh. Alamru arrinka ahaani oo labeeyo oo tusaya asalkan 18aad, ana nebiya nabiga sala allahu calayh wasalam qad yucdi saa'ila, qofka barya inuu siiyaa la arkaa maladii kii sa'ala uu weydiistay, qofka u soo nabiga baryey wixii uu weydiistay inuu siiyaa la arkaa. Wa yaquulu saa'ilu, midka weydiisanana uu noqdo aafiman mid dembaabay fii su'aalihi su'aashiisa ku dembaabay, mucaaqaban oo la ciqaabayo. Aafiman iyo mucaaqaban wey, waa qabarkii ka'anad yakuunudaas qabarkeedii wey. Ana nebiya nabiga sala allahu calayh wasalam qad yucdi inuu siiyaa la arkaa Asaa'ila midka weydiisanaa maladii kii sa'ala uu weydiistay, wayakuunu saa'ilu midka weydiisanaana uu noqdo aafiman mid ku dembaabay fii su'aalihi weydiisigiisa, mucaaqaban mid lagu ciqaabay calaa maa akhada wixii uu qaatay. Yadullu waxaa tusaa calayhi cala alamri aani arrinkaas labaad oo nabiga sala allahu calay wasalam qof inuu inta wax siiyo qofkuna asagu dembi ku mudana, arrinka labaad kaasuu ahaa. Wayadullu waxaa tusaa calayhi ay cala alamri ahaani arrinka labaad qowlu nabi, nabiga qowlkiisa tusaa sala allahu calayh wasalam. Nabiga wuxuu yidhi: innii aniga la ucdii waa siinaa axadahum dadka mid ka mid ah alcadiyata siismu, fayakhruju waa baxaa yata'abaduhaa cadiyadii xaala uu kilkisha gashanaa naaran dab xaalayta, ayadoo naaru halkaas kilkisha ku qaadana wuxuu ismooda inuu wax sito, naaruuna sita, waxaas aan siiyey waa naar oo uu qaadana. Ka war, innii aniga la ucdi waa siina axadahum mid ka mida alcadiyata siismo, fayakhruju waa baxaa yata'abaduhaa xaalu kilkisha gashanaa naaran dab, kilkisha isagoo ku sita naar. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuulalahi falima tucdi? Oo rasuulka allow maxaad u siine haddaysanba xalaal u ahaynay naar ku noqoyno, maxaad u siine? Fiiriya. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ya'buuna iyagu way diidayaan ilaa an yas'aluuni inay weydiistaan maaha. Waa diideen wax kale, su'aalun bay la soo taagayen. Waya'ba allaahu lii, allana waa ii diida albukla baqayltinimo, anigana ilaahay bukli waa ii diida oo wax aan hayo waa inaan bixiyo, ayagina dhib un iga daymayaan, anna ma dhici karto wixii aanu hayaba inaan joojiyo. Soo ma jeedin? Marka sunay ku noqonay, sun ayay ku noqonay. Marka fiiri, marka qofka haddii uu weydiisto xataa siya inuu naar ku gala dhaco. Marka taas maxay ku tustay? Weydiisigu inuusan ahayn weynayn, qadarin inuusan ahayn, xurmayn inuusan ahayn, taasay ku tusay. Rawaahu Axmed iyo Abu Yacla ayaa wariyeen. Famtanaca waxaa reebtoonaaday bi haadaa xadiidkaas ama asalka haadaada alamru haani ku ishaar ama xadiidka, ilaa waa xadiidka arrinka wax weyn daliilkiisu yahay. Famtanaca waxaa reebtoonaaday bi haadaa xadiidkaas waxaa ku reebtoonaaday an yaxtaja axadun qof inuu xujaysto biicdaa'ihi nabiga siintiisa calaa jawaasi su'aalihi, su'aashiisu inay bannaaneen, inuu su'aasheedu waa bannaan, waa kaas waab isii nabiga ma dhihi karo, xujo ugama dhiga karo isagoon u bannaana inuu nabigu siina. Famtanaca waxaa ku reebtoonaaday bi haadaa xadiidkaas an yaxtaja axadun qof inuu xujaysto biicdaa'ihi nabiga siintiisa calaa jawaasi su'aalihi, su'aashiisu inay bannaaneed inuu u xujaysto. Wa haadaa xukunkaanu haabitun waa sugnaaday, qabar u soo qadaro. Wa haadaa xukunkaasu haabitun waa sugnaaday, walxaal uu sugnaaday jumladana haabitunta maxduufkaa aa laga xaalayna damiirka ku astura. Wa haadaa xukunkaanu haabitun waa sugnaaday, walxaal uu sugnaaday huwa nabigu filxayaati nolosha uu ku sugnaa. Markuu nabigu noolaaya xukunku sidaas ahaa. Fa kayfa bacda almowti, dhimashadii nabigu dhintay ka gadaal hadda ka war see xaalku noqon marka? Asagoo hadda qabri ku jiro oon geel iyo cari ku hayn haddaad tidhaahdo yaa rasuulallaahi ya najina min haawiya, aad ka tidhahdo xagga ka war, maxaad u malayn? Waxaad weydiinayso bal ka war, ma ammaanad ku mudan? Ma dhici karto inaad ammaan ku hesho. Haada wa haadaa xukunkaanu haabitu waa sugnaad, walxaalu sugnaa huwa nabigu filxayaati nolosha uu ku sugnaa. Fa kayfa xaalku see noqon bacda almowti? Alamru haalif arrinka saddexeeya. Allahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wslama wbaarak calaa nabiyina Muxamed.